Hogaanka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana hogaanka dhalinyarada oo Sabtida 16-ka Maarso shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga ayaa sheegay inay sababta ay kalsoonida ugala noqdeen ay tahay kadib markii ay ka qayb galeen shir 3 maalmood socday oo ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana la iskugu keenay ururada bulshada Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo ay ku tilmaameen inuu liddi ku ahaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, ayaa sheegay in dalada dhalinyarada ee SONYO aan ujeedada loo aasaasay aanay ahayn mid siyaasadeed, balse ay tahay horumarinta dhalinyarada. Waxaana uu Mudane Dhamme uu shaaciyey qodobo uu sheegay inay kasoo horjeedaan qarannimada Somaliland oo kasoo baxay kulankaasi ay isugu yimaadeen ururada bulshada Somaliland iyo Soomaaliya.
Aan qabanin dhalinyarada Somaliland ceebna ku ah. Shirkaas oo ay ka soo baxeen, ay ka mid ahaayeen qodobadii ka soo baxay sidii civil society-ga iyo arrimaha bulshada ururada ka shaqeeya ay uga qayb qaadan lahaayeen midowgu mar labaad dhaca, kaasoo aan qabanin Somaliland. Maadaama aanu nahay dhallinyaradii xisbiga Wadani oo aanu qaybna ka nahay nimatasho dalladda dhallinyarada SONYO, ma aqbalayno mana qaadan karno foolxumada ay samaysay dalladdu iyo qarandumisnimada.
Gudoomiye Dhamme ayaa dhalinyarada Somaliland ugu baaqay in aayahooda mustaqbal ay ka tashadaan, maadaama oo buu yidhi daladii dhalinyarada Somaliland matalaysay ay ka leexatay qorshihii iyo siyaasadii loo aasaasay. Waxaana uu sidoo kalena Mudane Dhamme uu ku eedeeyey dalada SONYO inay ku fashilantay shaqadii ay haysay, islamarkaana ay soo baxayaan cabashooyin ka soo yeedhaya dhalinyarada gobolka Sool iyo Awdal oo ku saabsan inaanan loo sinayn saami qaybsiga dalada. Gudoomiyaha dhalinyarada Wadani waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda, haddii aanay iyaduna kula soconin dalladda SONYO, maadaama shirkaa ay ka qayb gashay, in tallaabo laga qaado, ummaddu ay isaga timaado. Somaliland waa qaran aanay bedeli karin ururo bulsho oo mashaariicii ka raadinaya inay Somaliland ku wiiqaan, ka raadinaya dowladaha jaarka. Maaha, mana wiiqi karaan, mana iman doonto. Waxaanaan u soo jeedinaynaa dhallinyarada Somaliland inay si buuxdo kalsoonida ugula noqdaan dalladda SONYO.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.